Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaad walba habeennimada Sabtida aad ka daawan jirteen Dareenka Shacabka Somali TV Online oo la magac baxay Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon taariikh ahaan waxaan kasoo sheekaynay muddo aad u dheer baan kasoo bilownay, xilqado badan buu leeyahay. Hadduu idin dhaafay, ka daawo bogagga Facebooka iyo YouTube-ka DS Somali TV, weliba playlistiga ama goobta gaarka aan idinku kaydinay ee la yidhaahdo Dhagar Dahsoon. Barnaamijka dabcan Dhagar Dahsoon waxaa hooye aabow ah oo mar walba barnaamijka ila qaadaa dhiga, loogana maarmin, meeshanna idinku soo bandhiga wixii Soomaaliya ay soo martay, Hoon Caasha Cabdalla, xildhibaan hore, wasiir hore. Caasha, kusoo dhawow barnaamijka Dhagar Dahsoon.
Waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga iyo bahda shaqaalaha, waa idin wada salaamayaa, Soomaalina waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Caasha, toddobaadkii hore waxay noo joogtay baarlamaankii oo hoolkii lagu soo xareeyey, guddoonkii baarlamaankaoo la dooranahayey, hawshii halkaasi ka socotay, siyaasiyiinta musharaxiinta laftirkooda waa isku garbinahayeen arrintaasi, noocay doonaan ba ahaadee. Maxaad ka xasuustaa dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka socday 2012 September, maalintii baarlamaanku loo soo saarahayay guddoonka?
Walaal, waa ku salaamayaa. Guddoon meesha horta ay doorashadu ka dhacday waxa ugu wanaagsanaayo oo sanadkaa lagu xasuusto waxa weeye teendho oo maaragtay Xalane ku taalana dadka laguma dooranaynin. Maxaa la yidhaahdo, hoolkii, maxaa la yidhaahdo, booliiska ee ku yaalay Asoloti, halkaas bay ahayd meesha ay ka dhacday. Maxaa la yidhahdaa, Commanda Bulisia ma ahayd, tii kale maxay ahayd?
Afisione.
Afasione, halkaa Afasione oo booliisku ay lahaayeen, halkaasaa lagu doortay. Waxa loo bixiyey Kaahiye, Kaahiya hadda loo bixiyey. Waxaa la dhihi jiray police something something baa la dhihi jiray, ma xasuusto magacii, waa ilowsanahay. Halkaasaa lagu doortay, hoolkaasaa lagu doortay oo doorashooyinka oo dhani ka dhaceen.
School Bolusia miyaa ka wadaa? School Bolusia.
School Bulusia, School Bulusia, waka haddana School Kaahiya loo bixiyey. Marka Cabdullaahi Yuusuf baa u bixiyey School Kaahiye, ninkii maxaa la yidhaahdo bamboyda madaxda u ahaa, generaalkii Generaal Cabdi Kaahiye. Marka waxa weeyaan halkaasaa lagu doortay. Doorashadaas waxay ahayd doorashadii adduunka ugu xiisaha badnayd, ugu dhaqdhaqaaqa badnayd, runtii si fiican laysu taabtay. Qolada maxaa la yidhahdaa reer Qurac oo kasoo horjeeda Cali Khaliif oo diidan Cali Khaliif inuu maxaa la yidhaahdo uu guddoomiyaha baarlamanka qaato, si aan positionkoodii ay ku caanbaxeen oo maaragtay one iyo two aan labadaa reer oo isku haysta siyaasadda Soomaaliya aan maxaa la yidhahdo qolona qolada kale ugu tirtirsiinin. Marka waxaa dhacay in qoladii reer Macallin Quwaaxna ay Cali Khaliif dhammaantood taageerayeen si Cali Khaliif uu u noqdo guddoomiyaha maxaa la yidhaahdo baarlamanka. Marka waxaa iskaashaday qoladii maxaa la yidhaahdo Hawiye iyo qoladii Raxanweyn baa iskaashaday, oo qolona guddoomiyaha baarlamanka rabtay inay iska erido, qolona doonaysay maxaa la yidhaahdo inay qoladaas mar ku hubsato guddoomiyaha baarlamanka.
Si wanaagsan.
Marka dadkii waxa weeye laba dhibaatadu waxay noqotay labaa loo kala jabo, Xidig iyo waxa loo kala jabay iyo Cali Khaliif.
Labadooda markaa waa tartamahayeen, waa isgarbinahayeen waay.
Labaduba waa tartamayeen. Ummadihii kalena waxay isugu tageen Jawaari, Jawaari bay isugu tageen, because cid waliba waxay isleedahay booskii aad haysatay baa lagaa qaadaya, lacagaha duulaaya, qayladhaanta yeedhaysa, yacni waad yaabaysaa. Xitaa waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdo markii la yaabay oo la yidhi maaragtay muxuu ahaa allayle armay maaragtay laydinka badiyaayo maaragtay waktigii maaragtay ay ahayd in wax la dooranaayo, waxa la soo geliyey dad shiciba baa wax ka doortay, shicib baa wax ka doortay, shicib. Anigoo xagga dambe fadhiya oo gadaal fadhiya ayaa kuwii gacanta taagay ka mid ahaa markii la dooranayay maxaa la yidhaahdo. Waayo waxaad og tahay guddigii vettingku waxay sameeyeen warlordskii oo dhan bay ka saareen, iyo dadkaan aqoonta lahayna Cabdalla Shideeyaa lagu qabtay, badidood qaar waa la qabto, waa laga saaray. Markii laga saarayna waxa weeyaan waxa weeye xoog baa loo soo geliyey magaalada, lacag badan baa la bixiyey.
Ninkii la yidhahda Jawaari baa la laaluushay markuu isagu soo baxay. Marka doorashadii waxaa ka qayb galay shacab badan.
Waa guddoonka baarlamaanka doorashadiisa.
Gacanta taagay baan ku hayaa.
Guddoonka baarlamaanka wey doorashadiisii.
Maya, guddoonka baarlamanka bacda guddoomiyihii baarlamanka la doortay kabacdi bay ahayd marka ay dhacday in loo codeeyey oo loo codeeyey warlordkaas inay soo noqdaan si loo helo, because Xamar bay u badnaayeen warlordska, Xamar bay u badnaayeen kuwa la saaray, si loo helo kooto ballaaran oo kursiga madaxweynaha Xasan Sheekh baana watay lagu helo. Marka dad shacaba iyo waxaa la soo geliyey iyo warlordskii. Marka iyadoo dadku diideen oo marlabaadkii baa lagu celiyey, dadku diideen warlordskaas inay soo noqdaan iyo shaksiyaadkii aan la doonaynin ayaa waxaa codeeyey, maxaa la yahaa, shacab baa lagu kordhiyey baarlamankii, halkaasay codkii ku heleen. Musuq maasuqu halkaasu ka bilaabmay.
Caashoy, musuq maasuq halkaasuu ka bilowday. Caashoy, waxaan xasuusanaa Imbagaatiya markii la joogay iyo meelahaas iyo kulli iyo adiga laftirkaaga musharax baad ahayd oo adigii banaankiisa soo dhigi jiray 2002 alifkii. Maxaa uga hartay musharaxnimadii? Kamaada dhex muuqan musharaxiintii tartamayay?
Walaal, waxaan uga noqday waxay ahayd, waxaa la isku ogaa markii hore in qof loo wada tanaasulo, waraaqaha dadka laga saxeexay. Sinis aniga aan qof dumara ahaa, waxa meesha ila tartamayay dhammaanna ay niman ahaayeen. Aan arkayna jaaniskaygu inaanu fiicnayn, sababtoo ah xildhibaanadaydiina waxaa qortay nin baa qortay, maxaa la yidhaahdo, aan ka keenay Sanaa ka keenay oo reerka Garaad u ahaan jiray, haddase la casilay laakiin iska fadhiya weli meesha, baa qortoo qaraabadiisii ku qortay oo aanan cod ka helaynin. Kuwa kalena de waa kuwii iga soo horjeeday, kuwan meesha joogaana iyagiibaa isu tanaasuli la. Marka waxaan isla Caashoy, waqti waa badan yahay, waxaan u tanaasulay inaan maaragtay markii horeba aanu hal shaqsi soo saarno. Laba nin baan tartansiinaynay, Maxamed Yaasiin iyo waxaan tartansiinaynay ninkii la oran jiray ina Ismaaciil Samatar Axmed. Marka ina Ismaaciil Samatar waa tii habeenkii la xaday aan kaaga sheekeynayay. Markaas waxaa nagu soo haray Maxamed Yaasiin. Marka Maxamed Yaasiin baanu intayadii kale u wada tanaasulay. Saasuu tanaasulku ku yimi. Rag badan baa tanaasulay, anna waa raacay, iyagaan raacay. Waxaan ku niri haddaynu decoration wax kusoo saari karno, aan maxaa la yidhaahdo qofu tanaasullo. Marka codkii waxaa helay, maxaa la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Maxamed Yaasiin baa helay codkii oo dhan.
Way Caasho, markay halkaa taagan tahay, doorashadii xilligaasi aad ka sheekeynayso waxaa la yidhaahdaa doorashadii ugu qiimaha badnayd bay ahayd dhanka corruptionka markaana aadin, sababtoo ah dalka gudihiisi baa lagu qabtay. Awl Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Turki iyo balaabalaa iyo Masar iyo waxbaa la iska daba yaaci jiray, diyaaradaha lasii saaraan jiray. Dalka gudihiisa doorashada koowaad oo lagu qabtay ahayd. Halkaa markay taagan tahay, isbahaysiyadii musharaxiintu inta badan waxay iska bahaystaan marka ninka xilkaa ku fadhiya. Sheekh Shariif baa markaa xilkaa ku fadhiyay, inta kalena isbahaysi weliba jarada isaga boodayso, isjillaafaynaysa ahay. See la isu raacraacadaa hadda bilaabay waa adiga ka tanasulay, Maxamed Yaasiin baa u tanasushay, dadkii kale iyo musharaxiinta ahaa see bay isu raacraaceen, Caasho?
Waxay isu raaceen, Durano, waxay isu raaceen hab qabiilla waa la isu raacay, hab maxaa la yidhaahdo coalitionna waa la isu raacay. Way ka go'nay dadka in maaragtay Sheekh Shariif laga soo wada horjeensado, laakiin mid kale lama hilmaansanayn oo waxa weeye Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii ka dhigay maaragtay in lagu qabto magaalo madaxda iyadoo aan AMISOM iyo cid kale ilaalinayn, oo dadku gawaaridooda intay guryahooda kasoo raacaan iyagoo aan waardiyayaal wadanin ay teendhadii imaanayeen, iskuol bulisiya imaanayeen oo doorashada ka qaybgelayeen ama daawashada ka qaybgelayeen ama ay ahaayeen baarlaman oo codaynayeen. Marka waxa weeye yeelkadeeda waxa weeye waxay rag badanoo wax lagu tabayo, aada aqoon-yahan badan baa joogay, siyaasiyiin badan baa joogtay.
Waa markii ay aan oran karo dad badan oo capable ah Soomaaliya oo wax noqon karay ayaa, maxaa la yidhahdo, doorashadaa kasoo qayb galay. Hase ahaatee waxaa hadheeyey musuq maasuq baa hadheeyey iyo ayax ooman oo, maxaa la yidhaahdo, xildhibaana ku sheega oo just jeebka intay ka helayaan waxaan ahayn aan aqoonin. Xitaa hadday maaragtay ay intay waxa aaraantooda iska qaataan ay qof wanaagsan dooran lahaayeen, waxba may ahaateene. Waxa weeye god bay kusii rideen dalkii. Marka waxaa dhacday marka markii meesha aanu isugu nimi, Xasan markii hore wuxuu ka tirsanaa coalitionka, iyagu ka tirsanaa. Marka waxaa lagu heshiiyey warwarqadii markii hore aynu saxeexnay, inkastoo nimankaasi ina khiyaameeyeen, hadduu wax noqonayo ha loo hiiliyo oo mataqaanaa afar afar iyo sideed iyo sagaal iyo 31deennii iyo 32 maqan waxay ahaayeen murashax, ninka noogu codka bata aanu wada hiilino, saasay sheekadu ahayd. Dhinaca kale waxaa kasoo jeeday Cabdiweli iyo gruubkiisii iyo Sheekh Shariif. Waxaan hubaa 100% ninka, maxaa la yidhaahdo, rogay miisaanka rogay wuxuu ahaa Cabdiweli. Soomaaliyana dhibaatadu waxay ka dhacday ninka, maxaa la yidhaahdo, markaa ra'iisul wasaaraha ah, madaxweynihiisii iyo dowladdiisii isagu uu ka midka ahaa ayuu lugoynayaa. Waxay ahayd hadduu wax garanayo, wuu ogaa markuu 35-ka helay inaanu waxba helaynin. Sidaa darteed waxay ahayd inuu ku adkaysto inuu coalitionkiisii kii uu ka tirsanaa uu, maxaa la yidhahdo, 35-tiisa iyo saaxiibadiisa kale oo uu hayay oo wasiirada ahaa oo isaga badidood aanay cod siinin uu soo jiidi kari lahaa, odhan lahaa dowladdeenna aanu hiilino, innaga maanta midida daabka hayna ay halkaas Sheekh Shariif uu kusoo bixi lahaa 100%. Xasan waxaa ka adkaysiiyey Sheekh Shariif waxay ahayd ra'iisul wasaarihii ninka la yiraahdo Sheekh Shariif oo Cabdiweli ahaa oo markiiba booday oo yiri, mucaaradkii dhinacooda usoo leexday oo yiri isbeddelka ha loo hiiliyo, isbeddelka ha loo hiiliyo.
Caasha, intaanaa gaarin, bal briefing yar baan dul maraya dadweynaha, dib u xasuusinayaa magacyadii raggii maalintaa tartamayay oo de dhowr iyo toban ahaa, labaataneeye gaarahay. Waxaa ugu horreeya madaxweynihii xilligaa xilka hayay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas guulaysan doona, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra'iisul wasaaraha, Cabdulaahi Axmed Cadow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Baadiyow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Yuusuf Garaad Cali, Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf, Cumar Salaad Cilmi, Xaaji Maxamed Ismaaciil Yaasiin, Cismaan Maxamed Gacal Faako, Maxamed Cabdulaahi Omar, Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, Ibraahim Cali Xuseen. Waaye raggu noocaasay isugu inta badan saasay ahaayeen, iyo qaar kaloo aad u fara badan oo meesha ku jiray. Caashay, waxaa la soo gaaray maalintii lagu ballamay hoolka. Sida wararku sheegaan, meeshii School Buluusiya ama Kaahiye oo baarlamaanka lagu qabtay, musharaxiintii dood bay ka keeneen. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif meeshaani ammaankiisii wixii siyaasaa waxaysanaya qoorsagaaro nagu qabanaa, teendha Xalane xaggeeda ah baa doorashada madaxweynuhu ka dhacday baa la yidhahda. Arrintaa maxaa ka jira, Caasha?
Waa sax. Teendhada waa markii dambe waa la geeyey, teendhadaa la geeyey, laakiin waxaan u malaynayaa teendhada waxay ahayd, maxaa la yidhaahdo, Tii madaxweynaha may ahayn.
tii madaxweynaha.
Tii madaxweynuhu waxay ka dhacday school bolisay ka dhacday, walaal, school bolisay ka dhacday. Tii teendhada school bolisay ka dhacday waan xasuustaa, laakiin maxaa caleemasaarkiisibaa waxaa ka dhacday teendhada, maxaa la yidhaahdo, teendhada school Xalane ku taala bay ka dhacday aniga. Laakiin intaan xasuusto waxay ahayd school bolisay ahayd meesha teendhada lagu doortay, saasaan filaya inay ahayd.
Waay, maalintaasi madaxweynaha doorashadiisii la yimid, goobjoog baad ka ahayd. Maxaad ka xasuusataa? Maxaa hagardaamaha, maxaa dhagarahaa, maxaa isjiijiidahaa, maxaa iska daba wareegahaa, maxaa howlahaas, maxaad ka xasuustaa, Caasho?
Walaal, waxa weeyaan hoolkii markii lasoo galay oo koowaadba la galayba, koowaadba markii la galay, Waxa weeyaan mucaaradku iyaga way ka go'nayd meesha inay qaataan, laakiin qofna ma soo dhigan Xasan Sheekh, inkastoo uu dee wataan hore uga soo sheekeeyey, qofna ma dhigan. Isaga laftirkiisu ciyaar bay ka ahayd iyo meesha kusoo bax magac ku yeela eh. Wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdo, siduu dee ay markii dambeba noo sheegayeen, nin sagaaro dab inuu dhigto maroodi ugu dhacayo, markii dambe qaylo ku dhuftay oo war waa wareey, war borogaraam ma hayno ey, war waxba ma hayno ey, war maxaa la yidhaahdo hanalala qabto. Marka waxa weeye mucaaradka waxaa ka go'nayd Sheekh Shariif in dhinac loo riixo. Marka Cabdiwelina waa la tashkiiliyey laftirkiisu. I think in qob moose laysu dhigayo wataanku lahaa qaraxii Cabdiweli lagu sameeyey wuxuu ahaa sedab, madaxtooyadana looga shakisanaa. Marka weji fiican meesha ma oolin. Marka Cabdiweli markuu miisaankii riday oo doorashadii markii ugu horreysay codku dhacayba, yacni lamaba filayninba dadka qaarkiis inay soo gaarayaan secondka iyo thirdka inay soo gaarayaan. Marka waxa weeye waxaa dhacday, marka waxaa dhacday isxodxodasho badan baa dhacday, waa waray baa dhacday. Maxaa la yidhaahdo, markii dambe waxa weeye dadkii kale dee waa waray markay dhacday kabacdi waxa weeye waxaa la yiri waa inaan helnaa maaragtay codka mucaaradka oo dhan waa inaan helnaa. Nin waliba ninkii uu yaqaanay buu u yeedhay, isbeddelka ha loo hiiliyo, isbeddelka ha loo hiiliyo. Dadkii gulufkaa qaaday dee been kuu sheegi maayee ka mid baan ahaa.
Si fiican.
Maxaa la yidhaahdo, sababtoo ah waxyaabo badan baan ku tabaynay, sababtoo ah dowladdii waxa burburiyey Sheekh Shariif iyo waxa burburiyey Cabdiweli. Dowladdoodu waxay taa extension bay heli lahayd. Marka waxna waa qabteen, waxna waa halleeyeen. Manay kamanay shaqayn, kamana ayan shaqaynin say ku guulaysan lahaayeenoo mucaaradka oo dhan dhinac bay u kuuseen. Mucaaradkuna waa xoog badnaa, waa la isugu tegey, waa si fiican baa looga shaqeeyey. Markii dambena markii Xasan Sheekh uu number twoga soo galayna waxaa la yidhi bes khalaas aan isugu tuurno meesha.
Waay, waxaan xasuusanaa
Wada wareegay musuq maasuqa kadib waxa weeye eex badan baa dhacday.
Waay, waxaan xasuusanaa inta badan haddaanan qaldanayn dadkii ugu horreeyey oo nambarada wareeggii koowaad, sida madaxweyne Sheekh Shariif oo ugu sarreeyey 64 buu keenay wareeggii koowaad, Xasan Sheekh baa ku xigay 60 buu keenay, Cabdiweli Cali Gaas baa ku xigay 30 buu keenay, 27 waxaa keenay Cosoble, 24 Cadow baa keenay, Baadiyow 21, Farmaajo 14. Intaasaa ugu sarreysay, Yuusuf Garaad 8. Marka inta badan markay saas keenaan ilaa hadda qorshihii wuu ku socdaa. Wareegga labaad yaa u gudba? Imisaana wareeggii labaad u gudbay?
Labada ugu nambarka badan baa badi, maxaa la yidhahda, u gudba, laakiin
Wareegga saddexaad ay u gudbaan labadaasi.
Wareeg haddii weeye lagu heshiiyo oo saddexda ugu horeeya ama afarta ugu horeeya, run ahaantii sharciya la rabaa in lasoo qaado oo ay wareegga labaad u gudbaan, laakiin dad baa tanaasula, maxaa la yidhahda, before that tanaasula. Marka waxaan hubaa saddexdii soo gudbay ama labadii soo gudbay intii kale waxay ugu shubeen Xasan Sheekh bay ugu shubeen.
Waay, lama filaan saad sheegtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada rayidka, aqoon-yahan jaamacadaha iyo arrimahaas ku mashquulsanahaa baa si lama filaana oo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka la dhaho reedha kafaar, reedha kafaar ay isku reedha kafaar yihiin, baa kaalintii koowaad soo cirirsaday. Wareeggii saddexaad bay isla gaareen Sheekh Shariif isaga iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna nag out buu diray markii dambe. Maxaa u suurageliyey, sida aad sheegtay, Xasan Sheekh oo lama filaan ahaa inuu Sebtembar 2012-kii madaxweynihii dalka joogay oo habeenkii doorashada lasoo aadayo ka hor inta xildhibaanada shirsaday aadka u dadaalaya, oo xataa waxaan xasuusanaa dhacdooyinkii bay ka mid ahayd madaxweyne Sheekh Shariif, Allah daaye, marwooyinkiisa mid ka mid ah si operationkii ugu jirtay oo dagaalkii ugu jirtay oo ololihii ula jirtay oo u garab taagnayd bay istaag ka dhacdaa soo qudbaynaya. Dagaal adag baa lasoo galay, doorasho adag baa lasoo galay, macnaha way dadaalaysa marwadu, Allah daayo. Dabcan daalkii baa ka batay. Marka madaxweynihii noocaasa Xasan Sheekh baa si tartiiba uga dulqaatay. Maxaa u suurageliyey Xasan Sheekh?
Waxa u suurtageliyey ninka la yidhahdo Sheekh Shariif experience ma lahayn. Dadkii mucaaradka ahaay oo dhan saf buu ka maray, muu soo dhawaysan.
Mucaaradka halala diriruu lahaa. Ninka isaga u ahaa la taliyahana wuxuu ahaa Shariif Xasan. Shariif Xasanna isaguu lugoynayay ee asxaan uma samaynaynin, isaguu ku shaqaysanayo, wuxuu ahaa shadow president buu ahaa. Taladiisuu qaatay. Marka hadduu mucaaradka soo dhawaysan lahaa, hadduu wax kala anshixin lahaa, hadduu Cabdiweli la xanshashiqi lahaa, lagama adkaadeen. Xitaa iban haddii isaga iyo Cabdiweli ay israaci lahaayeen, dadka kale way ku dayan lahaayeen. Hadduu xitaa uu horeyn lahaa, secondkii uu horeyn lahaa.
Way marka Cabdiweli oo isaga prime minister u ahaa baa markii xaaladdu xumaatay wareegga saddexaad iyagaa isla soo wareeg labaad iyagaa u wada gudbay. Dhanka Xasan Sheekh Cabdiweli baa maray, miyaad aaminsan tahay oo xagga culayska?
Ha, culayska oo dhan Cabdiweli weeye. Cabdiweli raggiisii iyo intii uu haystay buu isku daray. Xasan Sheekh buu talada saartay. Xasan Sheekh baa banaanka laysula baxay. Xasan Sheekh, anigu Cabdiweli waa la hadlay, waxaan ku Cabdiweli, yaad u tanaasulaysaa? Wuxuu waxaan u tanaasulayaa Xasan baan u tanaasulayaa. Waxaan ku yidhi waa sax inaad isbeddelka u hiiliso, laakiin maxaad haysataa oo ah maaragtay garansiye ah? Wuxuu yidhi wuxuu ii ballan qaaday ra'iisul wasaaru ii ballan qaaday. Okay, ma ra'iisul wasaare kuu ballan qaaday? Haa. Sidaasaanu ku ballannay, marka waan u tanaasulayaa. Marka rag kale oo iyana u ballan qaaday baa jirtay oo iyaga laftirkooda uu yiri ra'iisul wasaaraha idi siinaya. Farmaajo oo uu yiri number one adaan kaa dhigayaa, oo codkiisa isaguna isaga ku biiriyey. Marka waxa weeyaan, ya you name it, all of them, all of them isagay Xasan bay siiyeen. Xasan.
Marka Xasan macallin jaamacadeed buu ahaa, galaangalkii ardada sida loo qanciyo yaqaanay, siyaasiyiintiina waa qanciyaad leedahay, waa Sheekh Shariifna waa ka dulqaatay.
Maya, Sheekh Shariif baa taayir laga ahaa sinis aqoon-yahan badani meesha ay joogeen. Aqoon-yahankana waa taqaanaayo, waxa weeyaan iyagoon experience badan lahayn oo aan siyaasadda ay maaragtay ka yihiin xuurar yaryar oo maaragtay gabano yaryar ka yihiin, ayay waxay is yidhaahdaan wax walbaba idinkaa yaqaana. Marka waxa weeyaan iyagoo xaqiraaya Sheekh Shariif, xaqiraaya. Sheekh Shariif ma aha nin jaahila, ma aha, waa nin bartay, maxaa la yidhaha, diinta Islaamka bartay, buuggiisana akhrisan kara weeye, guri culimana kasoo jeeda oo maaragtay aan hagardaamo badanna lahayn, inkastuu dhiig badan kusoo faraxashayoo dad badani ay khaldeen oo dhibaatadiisu ay ahayd inuu na'iif noqdayoo rag kale oo isyiri way waxbay kula toosinaya daacaduu noqday oo ay iyagu lugooyeen. Laakiin intaba isaga uga fiicnaan lahaa run ahaantii hadduu heli lahaa advisories fiican. Ciyaal yaryar baa ku ciyaaray. Marka meesha aqoon-yahanka ayaa khaldayay raggii aqoon-yahanka doorashada ku jiro, nin waliba prime minister iyo wasiir doonaya. Halkaasay bahashu ka dhacday iyo xukuumaddii wada xildhibaanka noqotay ee Cabdiweli, oo Cabdiweli yiri 275-taba anaa qortay. Haye waaya musuq maasiqi wixii oo dhan adigu waxa weeye shaydaan baa ka adeegtay.
Caashay, shaydaan baa ka adeegtay. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah labadaa doorasho 2012kii iyo 16kii live baan usoo tabinahayay oo TV-ga Horn Cable TV baan joogay, barnaamijka Dareenka Shacabkaan ka tabinahayay. Waxaan xasuustaa barnaamijka intaana gelin ka hor baa xog waxaa iisoo diray dad xogogaal ah oo siyaasi. Waa doorashadii 2012kii, berritoo kale doorashada markii la galaayo habeenkii baan live barnaamijka uga sameeyey, guddoonka baarlamaanka iyo kulli iyo madaxdii musharaxiinta iyo kulli oon telefoonada hayana waa u diray. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd in la diyaariyey waraaqaha doorashada lagu galaayo, waraaqa kalarkooda leh. Liistiga waxaa ku jiray, waa qornaa liistiga, horaa loo soo shaacay, waa la ogaa. Waraaqo kale oo koobiya oo waraaqaha kalarka doorashada wareegga koowaad lagu galaayo. Wareegga labaad iyo wareegga saddexaad lama ogaan karin cid soo baxaysa, laakiin wareegga koowaad waxaa la samaystay waraaq u eg waraaqaha doorashada lagu galaayo, si baarlamaanka qalinna loogu dhiibo xildhibaanka, xildhibaankana jeebka loogu gelay iyadoo tig ah, hebel oo tig garaysan, haafna lacagtaas la siinayo hadhow. Arrintii baan fashilnay, fashilaad baan ku samaynay waraaqihii iyo kalarkoodii iyo sidii ku yimaadeen iyo ilo xoogaala ii soo diray. Doorashadii maalintaasi 2 saac bay dib u dhacday oo waxaa la yidhi howlahoo dhan reshuffle, wax waraaqaha la iska baaray, jeebka xataa la iska baaray. T 2016kiina qorshe cajiibaa lagu daray oo ahaa qalin kaamara leh, waana true story, qalin kaamara leh oo marka xildhibaanka uu tagsiinaya uu soo sawirayo boxka uu tagsiiyey laftirkeedana sidoo kalena soo bandhignay. Marka Arrimahaasoo kale oo dhagar ah oo khatar ah oo doorashada ku hareereysnaa, maxaa kalood ka xasuustaa?
Walaal, waxaaye wax ka daranba meesha waa socdeen. Run ahaantii waabataan dee warqadaha ka qoray sida waxa dalka ka dhacay, ama doorashadii ha noqoto, madaxweyne ha noqoto, ama tii prime ministerka ha noqoto, prime ministerka ma ahayne, tii noqoto, maxaa la yidhaahdo, guddoomiyaha baarlamanka, ama maxaa la yidhaha hoolkii iyo meeshii la isku doonaya ha noqoto. Waxay ey baa lugta geliyey baan ku iri labadaa doorashaba, laakiin waxaa darnayd tii, maxaa la yidhaahdo, tu alifki waxay ahayd xaaraan xaaraani dhashay. Ta kalena waxaba weeye inta xildhibaanadii la xeraystay, tii 16-ki inta la xeraystay oo lagu xeraystay hudheelka la yidhaahdo SYL lagu xeraystay, baa qoryo lala fadhiistay, hareeraha lagala fadhiistay, iyagoo lacagtii la siiyey oo konton kontonka kun ahayd xambaarsan oo aan meel soo dhiganin bay baarlamanka la yimaadeen. Marka hoolkiina, maxaa la yidhaahdo, intaas ka badan la siiyey. Waxa meesha ka dhacay lagama sheekayn karo, walaal.
Lagama sheekeyn karo, wax laga sheekeyn karo.
Sheekeyn karo, lagama sheekayn karo, walaal.
Haddayba toddobaadka marka waxaan doorashada dambe markaan gaarno baan waxaan soo bandhigi doonaa muuqaalkii maalintaas, insha Allah tacaala, oo qalankii iyo noocu ahaa iyo cidda keentay iyo securityga iyo sirdoonka keenay iyo cidda mas-uulka ka ahayd. Siyaasi hadda jooga oo caan ah oo nin weynaa mas-uul ka ahaa weliba oo hogaaminaya arrintaas. Waaya, aan ka gudubno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaan oo kusoo baxay. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ismahadiyey oo doonayay in maaragta uu dib usoo noqdana si dhib yar baa looga guulaystay. Halkaa markay marayso, guuldarradaas iyo guushaasi maxaad ku kala qiyaasi kartay? Dareenkooda maalintaas muuqaal noocee bay lahaayeen?
Walaal, horta Sheekh Shariif wuxuu ku dhowaaday inuu dagaal galo, laakiin diintaa celisay, waana loo caqli celiyey. Ballanqaad badan oo beenana waa loo sameeyey. Waxaa lagu yidhi raggaagii adigana waa lagu casaynaya, lagu madoobeynaya, raggaagiina laga tegi maayo. Laakiin waxay tiraahdaa Soomaalida, waxay tiraahdaa nin isagu isgabay yaa cid kale ma gabi karto. Haddaa adigu isgabto, gacantaada adigu isku disho, waa dhibaato. Raggii isaga usoo hiiliyey oo 275-ta oo saaxiibadiis ahaa wuu yidhi ha la wada cayriyo, baarlamankaa laga cayriyo. Cabdiweli iyo isaga gacantooday baarlamankooda kusoo most of them kusoo qorteen iyo faroolayaal iyo wixii iyaga la shaqaynayay. Marka waxa weeyaan, waxa god walaal ha qodin, haddaa qodona ha dheerayn ku dhici doontidna Allah og. Godkii iyaga ay ku dhici lahaayeen iyagaa qotay. Dad badan oo aan iyaga aqoon ama aan la soo shaqaynin ama aan dhibaatada soo aragba meesha laga soo buuxiyeyoo qof walbo marka baarlamanka la qorayay baa warqad laga qortoo la yiri.
Caasha, laakiin aan ka hor dhaco.
Meeshaan kuu dirnaad aadaysaa.
Caasha, aan ka hor dhaco adoo raalliya. Waa iska taas, waa dhacdo dabiiciya, soo lama dhigi karo. Sheekh Shariifay taa ku dhacday. Xasan Sheikh oo asna madaxweyne noqday, habeenkii ilin baa ka timid baa laga guulaystay. Master Farmaajo hoolka asoo hofooraroo ka baxay. Waa dabeecad iska caadiya, soo maahan, oo madaxweynayaasha Soomaaliya soo marta arrintaas?
Maya walaal, tani waxay ahayd tii shooggii ugu badnaayoo Soomaali ku dhacayaan weligeed dhicin bay ahayd. Ma guddi doorashaa, ma guddigii vettingka, ma maxaa la yidhaahdo, ma doorashadii madaxweynaha, ma doorashadii, maxaa la yidhaahdo, ina Samatar warqad dheer buu ka qoray, ma doorashadii, maxaa la yidhahdo, Cabdi Samatar waad aragtay warqadu ka qoray. Maxaa la yidhahdo, waxaan wax wuxuu ahaa ridiculous buu ahaa waxani. Marka
Waa kii musharaxa ahaaye, waa kii musharaxa ahaaye.
Maya, walaalkiis baa joogay oo professorkaa joogay, Cabdi Samatar baa joogay oo musuq maasaqa ka dagaalamay.
Axmed baa musharaxa, Axmed baa
Axmed baa ahaa. Marka ku jiray.
Waan ugu dheeraaday qodobkan, halkaasaan ku joojinaynaa. Waanad ku mahadsan tahay qaabkaad barnaamijkaana u sharaxdo. Madaxweyne Xasan Sheikh baa madaxweyne noo ah. Toddobaad dambe waxaan ka bilaabi doonaa madaxweynehi asagoo laba beri madaxweynaha oo jaziiro loogu soo galay oo asagoo rasaasta ka duldhacayso kursi hoosta ku jira baan ka bilaabi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Wafdi Kenya iyo wafdiye beesha caalamkana ay la joogaan, halkaasaan ka bilaabi doonaa. Xilku la wareegay, ra-iisul wasaaruhu magacaabay, arrimahaas dowladdiisii baan ka sheekeyn doonaa toddobaadyada soo socda haddii awoodda Ilaahay idmo. Intaas Sheekh Shariif waan macsalaameyn. Inta aanan Sheekh Shariif macsalaameyn, laba kalma iigu soo koob. Intaasoo dowladda la soo shaqaynaysay, hal daqiiqa igu samey. Waxaad isbarbarrig igu samaysaa xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Sheekh Shariif hadda laga guulaystay, qaabkay wax u wadeen iyo sida ay waxayn. Isbarbarrig igu samey.
Walaal, horta dowlad iyo koobigeeday ahaayeen. Marka Sheekh Shariif wixii uu dhaxlay, run ahaantii he appreciated xafiisyo iyo guryo deegaan iyo, maxaa la yidhahdo, ciidan habaysan iyo, maxaa la yidhahda, waddooyinkiyo maaragtay xaaqan iyo wixii buu u yimi, maxaa la yidhahdo, Sheekh Shariif halkii buu kasii waday, dagaalkii kusii qaaday. Marka waxa weeye laba dowladood oo halgan soo galay bay ahaayeen oo mataana ah, oo runtii aan wax cunfiya iyo wax maaragtay calool xumo ah iyo wax dhibaato ah run ahaantii aanay maaragtay dadkii aan aargoosi lagu samaynin. Laakiin kuwan kaloo ka dambeeyey way ka dambeeyeen, waxay keeneen musuq maasuq iyo aargoosi iyo in dowladii kale laga aargoosto. Marka waxa weeye dowlad dowlad bay dhaxashaa, dowlad dowlad bay dhaxashaa. Baarlamankaana hogaaminayay labada dowladoodba, baarlamankaa hogaaminayay. Dhaqan wanaaguna halkaasuu ka yimi.
Caashoy, igu soo koob daqiiqada. Haddii la yidhahdo Sheekh Shariif bilad dahabiya in loo xiro xaq u leeyahay, soo lama dhihi karo, maadaama dal gudihiisa doorasho uu ku qabtay oo islamarkaasna ku-meelgaarkii dalka uu ka baxay, sidaasna uu xilka uga tegey? Bilad dahaba mudan yahay, soo lama dhihi karo markaas xilligan xalka markaa la joogo?
Absolutely, waa nin nabadeed weeye. Maxaa la yidhaha, nin markay noqoto dagaalna dagaalami kara weeye, nin dadku isugu mid yahay weeye oo aan nin qabyaalada aqoon weeye, nin diimeed weeye, guri diimeed kusoo koray. Weaknesskiisu waa jiraa oo maaragtay dee nin dowlad usoo shaqeeyey oo maaragtay xafiis dowladeed ama xafiisba kasoo shaqeeyey muu ahayn, macallin buu iska ahaa maaragtay qur'aan. Yeelkadeeda waxa weeye leadershipka Ilaahay baa bixiya. Nin dhiiran buu ahaa run ahaantii, haddana doonaya inuu dalka wax ka bedelo, maaragtay wax ka bedelo. Mistakeska badan uu sameeyeyna dad buu aaminay oo is yidhi xagga dowladda uga dhowow, oo qof walba wuxuu lahaa, "Warheedhe, anigu waxa ma garanaye, niman yaho waxa weeye ha layla shaqeeyo oo maxaa la yidhaahdo ciidamo ila shaqeeya oo shacabka ila shaqeeya," oo qofkii wax kaga dhego mucaarada wuu u sii daynaya. Marka waxaan wuu istaahilaa run ahaantii, xaasid wuu istaahilaa.
Aad baa umahadsantahay, Caasho. Mar labaad waa kaaga mahad celinayaa sida qodobkan iyo taariikhda aad dadweynaha Soomaaliyeed ula wadaagto. Soomaalidu taariikhda dib uma baarto, in taariikhda laga sheekeeyo, wixii lasoo maray xataa ay ku cimri qaataan oo ka sheeke ogaadaan siday xaaladdu ahayd. Aad baad ugu mahadsantahay. Aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, barnaamijka Dhagar Dahsoon. Hooye aabba adaa u ah, dadweynaha Soomaaliyeedna aad bay kuu jecel yihiin. Dabcan haddaad maalin weydo toddobaad dhaweydaan isdiidnana, intaasoo message baa iisoo dhacaysa, waraawa barnaamijka taariikhda ahaa. Marka ummaddu taariikhda way jeceshahay iyo dhiifoonaanta wadaninimada. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka. Dabcan waxaan idin leenahay idinkuna follow the like iyo share iyo subscribe waa xaggiina. Aniga iyo Caasho oo wada jira barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doona haddii awoodda Ilaahay idmo toddobaadka dambe, waxaan kaga tegahayaa sidaas iyo nabad gelyo.
War hala share gareeyo, hala share gareeyo haddii aad doonaysaan in maaragtay arrintani ay noqoto dadka uu fariintani weliba waxay kaga duwan tahay. Tani waa alarm, yacni waxa weeyaan waa arrin diiladeeda leh, ciyaar ma ahan. Waxa weeyaan dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed halis bay ku jiraan, jiritaankeenii baa halis ku jira. Intii yaraydoo bakaarta noogu jirtay baa la faganayaa, innagiiba caqligeenii waa dhoofsan yahay. Soomaali baa caqli leh, waa dhammaatay. Meles maxaa la yidhahda kii maxaa la yidhahda Abayana waa noo soo socdaa oo wuxuu leeyahay Soomaalida miyaanay xaq u lahayn Soomaalida kale ee dowladaha kale la jirtaa, miyaanay inay bad helaan miyaanay xaq u lahayn? Isaga laftirkiisu wuxuu rabaa qolyahan kililka shanaad inay nagu soo duufaan oo dhul naga qabsadaan badeed oo uu nagu qabsaduu rabaa. Tuug weeye isaguna. Salaam.
Aniga Caasho wada jira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.